Cabdiraxmaanow, sugaantaada ayaynu gudagelaynaaye, maasada u horeysa ee soo qabanaya islamarkaana aan jeclahay inaynu barnaamijka ku furanno, islamarkaana aad isku kaaya raaciso, aanu doonayno taariikhdii aada curisay iyo weliba sidoo kale sababtii kaliftay curinteeda, tuskii aan filanayay iyo ma tasooba jacaylkii.
Aada iyo aad in suubanay, maasadaasi way jirtaa. Waxaan jecelay laakiin intaynaan maasadooda u gudagelin inaan waxoogay aaraaha ka horeysiiyo. Horta maasada waxaan curiyey bilowgii 2017-kii.
Waa markaad 2 sano ku jirta curinta sugaanta.
Aada iyo aad. Markaa sheekada inteeda badan waa qiso dhabahoo dhacday. Markaa maasada intaynaan u gudagelin, waanigii kuuri waxaan ka yar horeysiinaya waxoogay faalla ah. Markaa maasadani waxay ka warramaysaa horta sida magaceeda ka muuqata waa jacayl guuldaraystay. Markaa maasada horta waxaa la yidhaha tuskii aan filanayay ma tasooba jacaylka. Waxaa dhacday magaaladan Hargeysa ayaa nin odayahoo ku sugan, ama dee anigaba ha ahaado ama mid kale suubane ayaa waxoogay lacagabaa soo galay. Ninkii oo iska ladan oo intiisii lacag ahayd iska sito halkaa iska maraya ayaa 3 habeen iyo 3 maalmood buu hurtay ninkani. Dabeetana waxaa dhacday waktigaana waxaa laga soo noqday doorashadii madaxtooyadu, dadku dee daal iyo qardaba iyo ma garanaysaa. Dabeetana guri Shiikh Madara buu 3 habeen iyo 3 maalmood hurday. Dabeetana galab saddexaad dib u soo toosa, halkaa istaanka Berbera imika la yidhaahdo ayuu ninkii wax ka soo cunayoo xaggan uu yidhi soo qaba calimataan iyo xaggan. Haa, halkuu waddadaa ka soo mari lahaa buu city center iyo laamigu weynaa ee centerka ahaa ayuu u baydhay. Halkaas suu banay waa kuwii bacadlayaal fara badan ahaa dee iminka inkastoo meesha gubatay. Dabeetana ninkii halkaa markuu marayo iskoyska Telesom areadeeda Haa, ayuu arkay inaad cadceed moodo.
Bacadlayaasha.
Dabeedna naftiisi baa isku qabatay, waxaan waa inan iyo waa cadceeddii. Dabeetana bal soo hubi baniyo ninku laamiga, haa, ninku laamiga wuxuu ka taagan yahay xagga hawd, inantuna xagga waqooyiyo Telesom horteeda. Inantu telefoon bay ku hadlaysaa, saasay u taagantay. Dabeetana ninkii talowgu suri laamiga saa uga talow ayuu gaari taxi turuskaa ku dhuftayba, halkaasuu ku dhacay. Dadkii o dhan baa kusoo ururay, alla ninka maxaa ku dhacay, miyuu jabanyay bisinka oo waa lagu soo yaacay. Dabeetana ninkii wuu iska kaco, boodhkii buu iska tumo, inantii Ayuu dee xaggeedu u dhaqaaqay.
ayuu eegay.
Inantii markaa telefoonkiisa u dhigtay buu walaal salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Gacantuu sidhi sidaa ugu dhiibna roob mahigaana qabtay. Inantii xaggan iyo saldhigga dhexoo kale ula soo carartay, isna waa iska soo daba carar. Guri halkaasoo ganjeeloo weyn bay inanti gasha, isna wuu ka daba galay. Dabeetana qol baa la soo galay oo qolka waxaa fadhiya nin odayoo shiikhoo garhku intaa leegi. Dabeetana waxaa dhacday shiikhii lama salaamin, dee labadoodii halkan ay istaagan, walaal magacaa inan tahay oo dee magaceedii hore uma weydiinay. Dabeedna inanta waxaa ku tiri walaal tus maa la yidhaha magacaa? Dee walaal anigana Cabdiraxmaan Daacad baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Haye walaalo, barasho lamid ah. Oo tus may walaal, waxaan ku weydiiyey ma inan baa tahay mise xaas? Dee mee walaal, inan baan ahay, adigu ma waxbaad dhamaysan karaysa? Waa anigii kulahaa suubane waxoogay lacagaan hayay. Saa ku saanan u dhamayn karayn aniga ina xaaji af lacag baa la yidhaa, imikadaasaan kugu xidhayaabe maxaad ka hadlaysaa kale? Dee shiikhina waa kana u sheeg bay. Dabeetana waa anigaa yaabay, shiikhina waa kana aaway. Dee walaal anigu waa iska ahee, waynu dee dhammaynaynaa. Waa tabaa aniga shiikh waa kana u sheeg. Arrinkii igu soo xidheen. Dabeetana anigaa sidhi iyadoo gabadhi waa calool adeegtay, adoo nina maxaa ku haysta? Shiikh salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inantanaan doonaya inaad sukaya meheriso. Waadeer inanta xaggaa isku barateen? Sheekadii dee been ma sheegi karaye, wuxuun bay noqotay shiikh gurigaaga dhexdiisa. Waar heedha, inanta xaggaa isku barateen? Wallaahi been kuu sheegi maayo shiikhe, gurigaaga dhexdiisa. Shiikhe baa waa baraalle hada malaa dad caadi ma tiidino. Shiikhe hawshiisiibuu iska wato, foox buu saa u shidayaa, waa nin qayilayo murqaansan oon adduunkaba war u hayn. Cabaar kadib baa laba nin oo kale oo yaacayaa roobkii nooga soo galay. Labadiina halkan oo kale fadhiisteen oo gaar baa u sheekaysteen. Shiikhii baa hal cabaara kadib fooxi ka gooya, qaadkii ku gooya, wax ka dhammaaday mooye. Intuu soo jeestay buu yidhi adeer maxaa tidhaaheen? Dee inanta shiikh sukaya meeray waa noo dhantay. Suu yidhi adeer makaa miyaa soo gashintay? Seete shiikhayo arrinkaygu waa dhan yihi. Dabeetana waa kaa yidhi keena 70,000 oo laana 100 cascasoon jeebkaa ku hayay baan u dhiibay. Saa ku hoo sheikh tusme hebel hebel iyo Cabdiraxmaan hebel hebel caynkan iyo caynkanoo shiikhi ku qor. Labadii ninee roobka ka soo galayna shuhuud buu ka dhigay. Inantii adigu waktigan aanu inantay sale waa ilaa shantii iyo barhkii, iyadoo lixdii gaadhinna dee.
Dee waa xaaskaygii oo anagaas qabnaa.
Waa tahay.
Dabeetana cabaar kadib baan saas u yara eego, wuxuunbaa igu ui, wallaahi maryaha kaa yara cas, kii halkanaa saaxiibka ayada suur iyo xadhig yara halkaa la iskaga xidhayay iyo dee waxu doono. Dabeetana inantii baa ku ui, walaal waxaad samaysaa, ila inantii odhan kari maayo maryaha igu casoo waa ceebe, sheekhan la sii joogo, dee roobkina waa ka qaadi waaye, aan dhaweeye iyo waxna kuu doono ama taxi, dee walaal shiikhana la sii joog. Dabeetana haye walaalo, shiikhii maan odhan inanta sii eega, waa iska tago. Cabaar baan ninkii sugay oo adigu suudhkii iyo wixii soo hela. Inanta maan odhan qolo maa tahay, Hargeysa xaggaa ka degtaan, telefoonkaaga ii sheeg, ciwaankaaga Facebooka ii sheeg, ina ayaa lagulaa wax alaale waxaan weydiiyeyba ma jirto. Dabeetana waxa dhacday anigaa soo noqday, sheekhii oo intii baa dee salaaddii maqrib la galay oo shiikhii oo halkan ku tukanaya. Qolkii baan galay oo inantii baan ka waayay. Waniyow, inantii iyo labadii nin midna ma joogo. Waniyow shiikhaa dee maanta ka baxo, sheekh, sheekh salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dee gaadhigii ba wataa, waa ka halkan taagane, inantii meeda? Kuye adeer, sawtii telefoonka kugula soo hadlaysay kaa daba timi. Aniyow sheekh, wallahi naga tiinanta inaanan telefoon iyo Facebook toona ka hayne, inantii meeda? Maxaa ganaa dee geysa sheekh? Kuye adeer, waalida igala tag, anigu anigii inantii dee waata telefoonka kugula soo hadlaysay. Sheekhii baa afka naga qaldamo, dagaal gacanka hadalaana dhex marayba. Dabeetana dadkii waddada marayay oo dhan baa ilay albaabkii baa furan nagu soo baydhay. Saldhiggii dhexe laba tallaabo noo jira. Deetana dadkii baa yidhi, waar sow dhibana ma tihid? Haa, dee saldhiggii dhexe intana idiin jiraaye ma tagtid oo weliba kaagan wax ka maqan yihin, dee ilay dad dhan oo timakulabaa kaa madaxa timakulabaa kaa maqane, maad saldhigga tagtid? Shiikhii baa saldhiggii diiday. Anaa laygu qanciyay inaan saldhiggii tago. Saldhiggii baan tago, oobigii baa saacad taagnaa. Gabadhu weylka casaasay halkaasay buro yaroo madow ku lahayd, inaan qurux badan bay ahayd, walaahi waa lay meheriyey, niman shuhuuda baa joogay, caynkan iyo caynka, waar hee dhabal caadi isu taag. Dee sheekh taliya caadi baan u taaganaya, wallahi inantu inan wanaagsan oo saasaba ahayd oo kama maarmayo. Markii la yaabay baa taliyihii saldhigga laygu yeedho. Taliyihii baa waar inantii haddaad keeni weydo maxaa xala? Saan dee aniga intaa ha layga gooyo taliyo ma dheeraha lay dhaadhiciyo. Sideed inan oo ciidana iyo xaajiyeed buu raaciyey. Halkan oo kale guriga dooxaa kaga dhowaa. Gaadhigii baanu soo kaxaysanaayo, markaanu saa sekaduu soo marro meesha laamiye iyo fooqyuun bay noqotaa. Kadibna dooxii baanu ku dhaadhacnaa. Ciidankii marka ilaa 11-kii waday baan ku uri iska tago ilaa taliyihiinii baa amarka idin soo siiyey, dee taliyihiinii u tago oo berri subaxaan imanayaa waka. Waxaar muxuu leeyahay kalabkii waa laysu kay jabiyeyba. Saldhiggii baa lay geeyo, waaba la xidhay. Dabeetana niman maxaabiisaa lay geliyo, dee wada dembi midhan soo galay oo bulshada laga soo xidhxidhay. Kuwiina ila suur yar iyo waxbaan xidhan, ninkan maagaasimo musuq maasuq soo galaybaa, ma xildhibaan soo dagaalamaybaa, maxaa kadinkaygaga hor yimaadeenoo koono walba way igu dhufteen. Ninkaygii la gadugsoon iyo barwaaqada iyo dee nimcada isku habaystay ayaa waxaa dhacday inuu dee maxaabiis iyo dukhaan iyo jeel uu habeenkii galo. Markaa maasadu suubanay horta sidaa aan kuugu sheegay bay ka hadlaysaa ama ay u dhacaysaa. Markaa maasadii wuxuu yidhi: anoo galabnimo u toosay inaan tamashleeyo suuqa, cirka oo isu tabiyey heego, fadkuna dusha uu ka tiixay, cadceedduna sii tegayso, jawigu uu yahay mid toosan, halkaa tinka bacadlayaasha tabcada laamigu ku yeesho, markaan tegayee istaagay, sidii tuskiyoo da'aya, sidii todob soo hilaacay, sidii dahab meel la tuulay, midaan muddo badan tabaayey, hankayguna uu ku taamay adduunyada tiirarkeeda, tan iyo waagii la taagay taariikhdu midaanay sheegin, sidii dayaxtaa ka jooga, tin iyo cidhib qurux ifaysa, tagoogaha iyo jidhkeeda la moodo tufaax bislaaday, toobkay xidhan tahay duntiisa dadkii tacajaboo la yaabay, intay kaba taagan xidhatay Talyaanigu soo sameeyey, tusaalaha faashiyoonka, intay taxaha u adkaysay sidii daa'uus tilmaanta, tog iyo meel ubax la jooga, tigaaduna ay isgaadhay toonkiyo suuqa weyn dhexdiisa, halkaa Telesom horteeda tallaabada giijinaysa, iyadoo taagan oo qoslaysa, weliba telefoon diraysa, ayay tiigsatoo ishaydu intay toos ugu hagaagtay qalbiga tustay oo u keentay, jacaylkuna igu tallaalmay. Intaan islahaa tallowna waxbay tabaysoo naftaydu, tash baa iga haystay meele tagsaabay jiidhi gaadhay. Markaan saa ugu tegayna tuskay nagu soo dhowaayey, dushuu maya nagaga tiixay. Dabeed xaafadaha togiyo halkaa taagada ku yaalla ayaan tagnay oo ku yaacnay. Tuskii oo weli da'aya markaan isu tabinnay sheeko, Waxaan taladii ku gaadhnay inaan taagno qoys nagaada, tusmiye nolol fiican gaadha, tashado oon kala xanaaqin. Shiikhoo tusbixii rogaaya markaan taladii u sheegnay, isagoo waxba sii tafniidin, xaqiiqdana taaban hoose, toliyo nagu xidhin adduunyo, intuu 70 sheegtay, markuu meherkii ku taagay, tuftii ducaduna dhammaatay, anoon taaban weli jidhkeeda, tunkeeda iyo gaadhin laabta, naftaydana siininteeda, tufaax iyo goosan liinta, ayay talaxumo i qaaday. Dabee tegay xaafad kale. Intaan taltallaabsanayey, intaan taag lahaa isteelka, intaan tayga daydayayey, dabee tegtay oo aan waayey. Ciwaani tilmaamay iyo taleefanna may isiine, Talyaaniga aadaya, Taylaan u boqooshaya, Turkiga u hayaantaya, Shiinaha u tallowdaya, Tansaaniya qabataya, Togdheer u dalxiistaya, tuulooyinkan hawdka iyo tooniyo miyi aadaya, Taiwan iska aadaya. Taiwanna waynagii baryaha xidhiidhka la yeelanay oo safiiro iyo dee halkan ay safaarad ka furato oo wafdi badan oo Taiwan ayaa inagu soo qulqulaya. Markaa kuwaa inay raacday iyo in xaggaa safiir looga magacaabay ama agaasime anigu garan maayo. Taiwan iska aadaya, tugaad mucjisay ahayde, tallaabo sanbay ahayde, haldhaa tusan bay ahayde, hilaac taxan bay ahayde, tiriig baxayay ahayde, tamaandho cas bay ahayde, tufaax bisil bay ahayde, iftiin tegey bay ahayde, tuskii noloshay ahayde. Intaan soo wada tilmaamay, haddii midna aanay tegin, hadday boqolaal togiyo badaha ka tallowsan tahay, hadday cidi uun tibaaxdo, haddii tahan laygu sheego, haddaan tusmo uun helayo, anaan ka tanaasulayne, intaan tago oo dhaqaaqo, intaan tabta haadka duulo, dadyo u tabaabulshaysan halkay Tusma maanta joogto. Tixdeeduna sheeko maaha, taxoo iska jeedi maaha, wuxuun isku toosi maaha, waxaan cidi kaa tijaabin bulshada ku dhex tuuji maaha, tusaale ku sheega maaha, taariikh kaga doono maaha, waxaan muddo badan la taahay, waxaan ka tabaayay uurka, afkuna tirinayo weeye. Haddaan teeda kalena eego, tusaalena aan ku sheego, tol iyo xidid baynu nahay, dadyow aan kala tegayne, tixgeliyo caashaqayga, tusmana ila baadi doona, tabcana hay dhigina hoose. Waxaas kuwa iska badanyo dee qaar baa ku daba marinayaba oo ka xun inaad jacaylkaaga ku guulaysato. Markaa suubanay maasadaa tuskii aan filanayay ma tasoobay jacaylkii, halkaasay noogu egta.